Jawaar magaciis hurgudo waa qori horo ama leedahay diaspora ah ay la yaabin ma kala aqaan dhuxush magacyadeeda kordhinaysaa. Alho iska ilaali dabka. Jaweeriyo. Bismillah. Guys, hadda ugu dambeyn oodkac diyaar waaye. Waa ujeediin kalarkiisa wuxuu noqday brown. Midda ku shub sumaya subag iyo shoos oodkaca ma loo kala harin gabdhaheena dhan. Sombank waxa uu kuu soo kordhiyey adeega casriga ah ee T Plus Mobile Wallet. T Plus ku dirso lacag hana lagaaga soo diro caalamka oo idil adiga oo isticmaalaya xawaalada Tawakal Express. Sidoo kale si toosa lacag ugu dir dhammaan mobile networkska ka jira Bariga Afrika. Ku maamulo koontadaada Sombank kuna bixi biilasha joogtada ah. Kala soo deg applicationka T Plus Play Store ama App Store, iskana diiwaangeli. T Plus, haqabtiraha dhammaan adeegyada maaliyadeed. Asalaamu calaykum asxaabteeda ajeclay, soo dhawaada. Maanta hooya oodkac samee rabto, ma fahanteen? Oodkacan waxaa waaye 8 kiilo oo hilib ah, soo codka yar xiran, 8 kiilo oo oodkac ah waaye. Marka 2 kiilo waxaa loo karinayaa, maxaa la dhihi jiray, si gooni ah. 6 kiilona waxaa loo karinayaa, maxaa la dhihi jiray, gooni. Marka waa arki doontiin hadda 6da kiilo digsiga weyn lagu saari rabaa, 2da kiilona gooniyaa loo karinaya. Waa arki doontiin insha Allah qaabkii hooyo maanta oodkac u sameyneysa aa rabaa inaa idinla wadaago iyo sida hooyo u sameysato oodkaca. Ani waa jecla hooyo oodkaceeda si u macaan yahay, maasha Allah, Ilaahay hadeysto. Waxaa waaye oodkaceeda ani u sameyso ma u sameyn kariba, ma fahanteen? Dadka oodkaca siyaabo kala duwan ay u sameystaan. Dadka qaar hilibka qalajiyo. Hooyo waxay sameyneysaa oodkaca ma qalajineyso, ma fahanteen? Saliidda lay ku qalajin rabtaa. Insha Allah waa arki doontiin weyga iyo dariiqada u mareyso. Waxay sameysaa isagoo biyihiisa leh oo jarjaranna aa la shiilaya, aa la karinaya. Dabka waxaa lagu karin rabaa jawiga abusiya biyo ay qasine qori hur maa lahaa bahalkan. Magaciis jawaar magaciis hurgudo waa qori hur ama leedahay diaspora ah ay la yaabin ma kala aqaan dhuxush magacyadeeda. Hurmado maa lahaa qori hur kulaa qori hur hurmado waa iga gebisanoo qori huraa dhowya. Hooyada oodkaceeda adduunka ugu jeclaa, war ma haysiine. Ana xataa ma karin karo oodkac saas u macaan.
8 kiilo oodkaca waaye.
Jaweeriyo waa walaaqay miyaa ma ku jirtee? Bismillaah. Kan anaa xoog badane. Saliidda idaba yeelata ka waran.
Shab way ku aamuseenoo. Waa lagu aamusiyaa, waa lagu aamusiyaa.
Anaga hooyada stylekeena oodkac u karsataa, guys, ma fahanteen? Oodkac oo biyo laga bixinaayo ma jiro. Oodkac oo huf la siinayo hooyo ma u karisaan, u karisaa si u macaan yahan waa yaabaysiin. Yaa si u karkaroos ma jeediino asxaabay sira idinka dabgeena. Hooyo maraq camal oo noqdo baa biyihiisa.
Waa biyaha la rabaa.
Maraq maraq camal oo noqdo asii saliidda. Dab fiican oo xayi ah ku shidaysaa, biyahaas dhan asaa dhuuqaaya, saliid leh soo haraysa, ma fahanteen? Hadda maraq maraq camal oo noqdo, maraq maraq camal. Walaa xoog u qiiciyaa wax ka duubi karin, kaamirada dhan qiicay noqotay. Mujeediin saasuu egyahay hilibka. 1 iyo 2 ma joogo, 1 iyo 2. Dab fiican lee la rabaa inaa ku saartiin. Dadka laba mar ay kala karkariyaan, laakiin saana howl fududeys ah, sababtoo ah marka intaa soo baxdiin biyihii keligiis huf siisiin, haddana gooni saliid ugu shiisiin, laba shaqo waa, ma fahanteen? Laakiin saan hal shaqo waaye, hal mar legab isku siinay biyaha waxa dhan saliid asaa dhuuqaay hal mar. Dab xayuu saaraya, mujadiin hurmadow aa lagu karinayo hurmadow. Hooyo waxay dhahday dabku ku xiran yahay dab xayi oo fiican inaa u saartid. Waa dab dabaal dabaal oo nuxuus nuxuus laguma kariyo bahalkan. Haddaa oodkac sharaftiisa rabtiin waayaa.
Kan ka dhigo gooni.
Labadan kiilo dalab gooni waa miyaa? Cusbo la'aan maa laga dhigaa?
Haa, cusbadaa loo yareynaa.
Qof dhanaan rabinaa kan loo sameynaa marka gooni waa labadan kiilo, ma fahanteen? Oo cusbada see u qiyaasay adi jeebkaaga le maa miya?
Waa aqaanaa calacalahayga saas.
Gacantaada le ku qiyaasanee.
Haa, xariiqtimaha ma aragta?
Haa.
Saddexda dambeeto halkaas xabaa laga hayaa. Saas waa qiyaastayda halkaas. Meesha Nasro laba qaado soo qaadanaysa.
Hooyo meesha aan laba qaata ka cabiriin gacanta ku cabirataa, ma fahanteen?
Ii cabir.
Gacanteeda qaadiya taagantahay.
Xariiqtimada saddex waaye, labadaas aan ku ekeystaa.
Waana loo tumo cusbada yaa ogaada. Cumar Cadaani yaraanka guriga waa ku salaamay. Heelka waa shiidan yahay miyaa?
Haa, heelka waa shiidan.
Hay, haddana heelkaa lagu darwayaa.
Waxaan ku nacaa marka maraha ma aragtay.
Hee.
Gooskuu gagalaya.
Oo dhibaa kan shiidana fiican. Midda kale hooyo aa idiin sheego, oodkac markay sameynayso kurus geel intay shiisho saliid muga dhigta. Adduunka waxay u necebtaa oodkac kurus lagu daray. Saliid iyo subag biyuur aa lagu daraa, subag lo.
Saliidaas waa laga miiraa.
Waa la miiraa dhowti.
Miirkaa soo qaa waa laga miiraa marka.
Way arki doonaa ma si looga miiraayo.
Afka intii lagu furaa korka looga shubaayo.
Markuu karsamo.
Maasha Allah.
Hadda saliid bas waay guys.
Sii jilcaa habeen habeenka dambeysa markaas.
Hadda saliid bas waa, ma fahanteen? Subaga gadaalaa loogu dari doonaa waa arkaysiin, laakiin weli maraq maraq waaye, saliidda ma soo tufin. Kordhinaysaa alha iska ilaali dabka. Hooyo waxay dhahda oodka casaan ha u karkaro, haddii kalena ha kaa saqiiro. Uu faqfaqleynayo, uu faqfaqleynayaa, faq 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 faq. Dunyada isku dabdhacoos. Oodkaca sidaad arkaysaan hadda maraqi iyo dhacaankii dhan waa baxay, saliidiyaa soo hartay, laakiin weli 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 waxaa la rabaa inay saliidda iyo asaga si fiican iskugu karkaraan, uu xoog yacni kalarkiisa baroon baroon usii noqdaa la rabaa, ma fahanteen? Kaaliska aragtaan loo karkarooyo. Hal mar qaado kusoo qaad hooyo. Dabkuu ku bislaanayo ama uu ku karooyo waa ujeedi moos uu qaxooyo. Barandadaa lasoo dhiga xataa dabka barandadu way taalaa, qoryo waaweynna way ku jiraan, ma fahanteen? Haye hooy, oodkac maxaa u dhiman? Teeda kale hooy, kaamirada markaa ku qabto oodkac isaga dhan yarihiisa uu noqonaa, maxaa waaye? Digsigaa ka fahmi kartiin uu ku saaran intuu la egyahay. Kaamirada digsiga waxay ka dhigaysaa iyo oodkaca dhan yariis. Teeda kale digsiga aad u weyn wuu ku dhex dhacay. Guys, hadda ugu dambeyn oodkac diyaar waaye, waa ujeediin kalarkiisa wuxuu noqday baroon. Midda kale saliidda keligeed xitaa heelka xataa way soo tufay, mujeediin heelkii lagu shubo waa kaasaa wuu soo tuftay saliid dhan kor uu ka saaran yahay heelka. Saas haddaa dhaho heelkii ay soo raraacaayo. Soo saliidii besaa soo hartay iyo hilibkii si fiican ay u karkareen. Daqiiqadaha uu dabka saarnaana waa idin sheegaa, daqiiqada la saarinta idinkugu soo qoraa, daqiiqad laga dejinayana waa idin soo qoraa iyadana. Hadda hooyo waxay dhahdaa diyaar waa laga dejinayaa. Oodkac waa ujeediin suu baroon baroon u noqday gaduud. Haddii kale oo dabka haddii lagu sii haayo wuu adkaanaya, ma fahanteen? Waa ujeediin suu baroon baroon u noqday, marka waa laga dejinaa. Hay hooyo, iluu karkarooyaa ujeediin ayadoo dhulka taalo soo digsiga dhulka yaalo haddana karkarooyaa. Hay hooy, baastamiirka hadda maa lagu shubaa? Saliid intuu ka qaboweys maa la sugaa? Kadib waa la miiraa miyaa? Saliidaa dhan waa laga miiraa, ma fahanteen guys? Saliidaa dhan waa laga qalajinaa, baastamiiraa lagu miiraa, laakiin waa markuu qaboobo. Saliid markay qabowda iyo oodkaca. Qadar yar oo dhaxtaal ah oo buskud eh iyo caanii shaax. Guriga hooyadaa markaad joogto waa iska saas xaalka. Zamzam anag dhiste. Hay Zamzam, buskudkaan ay u sharafta miyaa? Ani marti baa marti. Ani saana jeclaa shaax inaan ugu dadaarto buskudka. Guriga hooyo Iskaga casriyeysanuna, ma fahanteen? Oodkaca inta la karinaa buskudkaana kusii suganaynaa. Oodkacii wuu qaboobay, saliidii hadda lamiira baasmiirka lagu shubaa. Calaa oodkac weli subagiyaa u dhiman ka sheekee. Saliidda hadda laga miiri rabaa, ma fahanteen? Saliidaana waa laga miiraa. Baastamiirkan waxaa loogu sii shubaa waxaa waaya in saliidda kale oo la socota ee kasii gorortuu qaleel noqdo oodkaca dhan. Waa sababta baastamiirka loogu shubaayo. Ku shub Sumaya subag iyo shuus oodkaca ma loo kala harin gabdhaheena dhan. Masaade Jubeeriye way walaaqday, Samsam cusbaday u tuntay, Sumayo subagay ku shubtay. Ani waa duubay, hooyo bay karinays. Afar gabdhood iyo hooyadoo isla kari. 6da kiilo oodkac ahayd saanay kusoo baxday, ma fahanteen? Subagi waa lagu daro, ujeediin labadii caag. Waxaa ku dhahay oodkac markii la kariyo dhush isku dhaa wuu yaraadaa. Waa wada taqaaniin dadka oodkac sameeya. Hadda inkastoo kaamirada ee yariiska sii dhigo saalaana 6 kiilo walisdhaha talo, laakiin culeyska gacanta markaa saas ugu qabtaa fahmay inuu badan yahay. Intana timira ugu diyaarsan, laakiin timirta alahan waa lasii diyaariyey, laakiin qayb kale hadda diyaaris ku socotaa, waa lagu dhex dari rabaa, ma fahanteen? Kaali iska arag caraftiisa oodkaci buxuu. Subagina waa kaasaa, subag yaraa lagu daray, yacni aad ma looga badinin subaga, ma lagu kariyo. Dufanka badan waa ogtiin nooc caafimaadka ku daran yahay, diifo dadku kicinaa, gaasuu ku kicinaa. Saliidina waa laga miiray, waatanaa saliidi laga miiray. Saliid xaggaanay ka buuxdaa, mujeediin? Oodkac hal xab saliid ma lagu reebin. 6da kiilo waa aragteen. Intana 2da kiilo oo special buluuqda ahayd haataan, 2da kiilo oo cusbada yar lagu sameynayay. Labadan kiilo ayay macaana loo sameynaya, ayadaa cusbada ma jeclo, cusba yariisaa loogu daray ayeeyo labadeeda kiilo. 8 kiilo isku yihiin marka labadaas kiilo goonida loo kariyey iyo 60 kiilo, ma fahanteen?
Maalinta intaan ku jeclaaday.
Iyo 60 kiilo hortay timirta bas iska dheh.
Kaana iska jeclaaday, maasha Allah.
Ayadana waxaa loo jaray sida waxaa loo kuuskuusay juwa aa samaysay.
Marka lagu la cunaa waa kaasaa, maxaa laga yaqaanaa feer?
Waa isla egyihiin jah.
Alaab yariiso khatar waa.
Marka cidaad reer magaalo yihiin waa iska saas.